Gobolka Gedo waxa uu ka mid ahaa hadalhaynta ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu ahaa halka ugu badan ee uu kasoo bilaabanayay khilaafka hanaanka doorashooyinka dalka markii lagu shiray magaalada Dhuusamareeb, waxaana arrintaasi si weyn u falanqeeyey bulshada Soomaaliyeed. Haddaba muxuu yahay doorka gobolka Gedo iyo muhiimadda uu u leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamahii farada badnaa ee dhowaan halkaasi la geeyey gobolka Gedo? Maxay kaga dhigan tahay haddii uu dhammaado taliska Farmaajo oo uu soo laaban waayo? Waa sidee xaaladda gobolka? Arrimahaasoo dhan ayaanu waxaanu ka wareysanay Cabdiwahaab Cabdulqaadir oo ah qoraa Soomaaliyeed oo wax ka qora gobolka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka ayuu marti ugu yahay. Cabdiwahaab, soo dhowow. Waxaad ka mid tahay dadka sida weyn ula socda xaaladda gobolka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Labadii sane ee lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya waxay ahayd gobolka Gedo. Markii laga wada hadlayay arrimaha ama hanaanka doorashooyinka dalka heer federaal, waxay ahayd caqabadihii ugu badnaa oo la isla mari waayey. Haddaba muxuu yahay muhiimadda door gobolka iyo doorka uu ka lahaa khilaafkii dalka ka dhacay iyo doorashooyinka dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Siduu aad baa umahadsan tahay. Siduu intaana su-aashaadaas jawaabteeda gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo gobolka iyo muhiimadda uu leeyahay. Gobolka Gedo waxa uu ku yaalaa koonfurta Soomaaliya. Waxa uu ka tirsan yahay maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu ka mid yahay 10kii gobol ee la magacaabay xilligii Maxamed Siyaad Barre. Gobolku waxa uu ka kooban yahay 7 degmo. Waxaa mara 3 webi: webiga Daawo oo ka yimaada Kenya, webiga Ganaane oo ka yimaada Etoobiya, iyo markii ay isku biiraan oo ay noqdaan webiga Jubba. Gobolku intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay ilaa iyo xornimadii intii la qaatay, wax badan oo laga qabtay kaabayaashiisa dhaqaale iyo horumarkiisa iyo guud ahaan nolosha deegaankiisa ma jirto. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladda Soomaaliyana, gobolku waxa uu hoy u ahaa dagaalo iyo fadqalalo saa'ida. Labadii sano ugu dambeysay waxa uu ka mid ahaa waxyaabihii lagu hadalhaynta badnaa. Wuxuu kaloo ku jiray qodobadii ugu adkaa ee caqabada ku ahaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada dadban. Waxay soo bilaabatay caqabadaasi markii 2019kii bishii Agost dib loogu doortay magaalada Kismaayo madaxweyne Axmed Madoobe, doorashadaasoo ay si adag u diiday dowladda dhexe. Halkaasuu kasoo bilowday gobolka arrintiisan cusub. Wixii ka dambeeyey bishaas, gobolka si tartiib tartiiba ayuu gacanta maamulka Jubbaland uga baxayey, waxaana tegey oo halkaas gaaray ciidamo badan oo dowladda dhexe ay dirtay oo Xamar laga diray ama gobollo kale. Sidoo kale waxaa isbedel ku dhacay maamulkii gobolka iyo kii degmooyinka. Isbedeladaas kadib, hadalhayntu haddaba waxay si fiican u timid markii lasoo gaaray oo ay soo dhawaatay doorashada dhexe ee heer federaal, hadday tahay tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha oo aan weli qabsoomin xooggeedu. Markii halkaas ay soo gaartay baa gobolka Gedo maamulka Jubbaland waxa ay ka gows qabsadeen inaysan doorashada qeyb ka noqon, maadaama doorashada ay hadda tahay doorasho dadban oo inta ay sharci tahay iyo wax la isla ogaa ay ka badan tahay inta wadahadal ay ku dhisan tahay. Sidoo kale mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaarkood baa arrintaas dowladda maamulka Jubbaland ku waafaqay. Arrintaasaa waxay keentay in ay jiitanto, gobolka Gedo uu noqdo meelaha ugu hadalhaynta badan. Sidoo kale dagaalaa ka dhacay oo dagaaladaas ayaguna qeyb ka ahaa in gobolka Gedo arrintiisa iyo hadalhayntiisu ay bataan. Marka gobolku ahmiyaddaas uu leeyahay, dayacaas buu qabay ilaa iyo xornimadii. Sidoo kale arrinta la xiriirtaa hadalhayntiisa taasay ku timi.
Waasan tahay Cabdiwahaab. Waxaan ognahay gobolka Gedo dadka ku nool ama bulshada reer Gedo waxaa jira tabashooyin badan oo ay qabaan. Maxay tahay tabashada reer Gedo ay ka qabaan maamulka Jubbaland oo Gedona ay ka tirsan tahay? Bal tabashada dadkaasi ay qabaan haddii faahfaahin yar aad naga siiso.
Sidow tabashada dadka reer Gedo ay ka qabaan maamulka Jubbaland waxay soo bilaabanaysaa markii la dhisayba maamulka Jubbaland oo ahayd horaantii 2013kii. Reer Gedo waxa ay xilligaas dood badan ka qabeen awood qaybsiga maamulka.
Gaar ahaan wakiilada iyo fulinta iyo ciidamada iyo wax lamid ah. Hadda waxaa raacay oo reer Gedo ay ka tabanayaa sidii 7da sano oo maamulka Jubbaland dhisnaa bulshada reer Gedo gobolka inta joogta loola macaamilay iyo bulsho badan oo joogta Kismaayo sida loola macaamilay. Waxay ka tabanayaan haddeer waa eex iyo cadaalad darro iyo maamulkii waxtarkiisii oo waxaa weeye aan loo sinayn. Waxaa dhacay tacdiyo badan baa gobolka ka dhacay oo dadka gobolku ay sheeganayaan in awoodda maamulka Jubbaland lagu geystay. Dilal baa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, xorriyad ka qaad, tarxiil, boob, dhulal. Dad badanoo mar walba waxaanu ku aragnaa warbaahinta ka cabanaya in dhulalkoodii la dhacay. Arrimahaasoo dhan waxay soo dedejiyeen ama ay kor u qaadeen in mataqaanaa bulsho badan oo reer Jubbaland ah oo ay bulshada gobolka Gedo ka mid tahay ay aada uga cawdaan maamulka Jubbaland, ayna marar badan diidaan inay horu socodka iyo geedi socodka maamulka qeyb ka noqdaan.
Waxaan ognahay gobolka waxaa loo daadguriyey ciidamo fara badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkan ka qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey maamulkii gobolkaasi, hadday noqoto heer gobol iyo heer degmo labadaba. Muxuu ka dhignaa isbeddelkaasi lagu sameeyey? Maxayse bulshadu ka faa'iideen isbeddelkaasi dowladda dhexe ay ku sameysay oo meesha ay geysay ciidamadaas iyo isbeddelkii lagu sameeyey maamulka gobolka ilaa heer gobol ilaa heer degmo?
Ka hor inta aysan ciidamada dowladda federaalka halkan ay ka dirtay, Xamar ay ka dirtay, aysan tegin gobolka Gedo, sidoo kalena aan isbeddel lagu sameyn maamulka gobolka iyo kan degmooyinka gobolka, waxaa ka talinayay oo awood badan ku lahaa wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, gaar ahaan degmooyinka Daawo la isku yiraahdo oo Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, saddexdaas degmo oo awoodiisu u badnayd iyo guud ahaan gobolka waxaa ka talinayay wasiirka amniga Jubbaland. Dadka halkaas jooga wax badan oo tabasho ah oo tacadi ah oo dhibaato ah ayay ka tirsanayeen oo ka sheeganayeen maamulka Jubbaland ee halkaas joogay. Xorriyadda oo yarayd, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa oo marar badan ciriiri ku jiray, dad badan oo halkaa laga soo tarxiilay, dad badan oo siyaalo kala duwan gobolka loogu dilay oo ugu dhintay. Arrimahaas oo dhan waxa ay dhaliyeen in dadka gobolka, gaar ahaan saddexdaa degmo jooga, ay aada u nacaan maamulkii Jubbaland, gaar ahaana wasiirka amniga ee halkaas ka talinaya awoodda badan ku lahaa. Markii ciidamadu ay tageen, dabcan waxaa xusid mudan isbedelkii meesha ka dhacay reer Gedo saameyn kuma lahayn, shuqul kuma ay lahayn, bulshada rayidka iyo waxgaradka iyo wax lamidkaa wax badan kuma ay lahayn. Isbedelkan isbedel banaanka ka yimid oo diyaarada ku yimid buu ahaa, hadduu yahay kii maamulka ku dhacay iyo kii awoodda iyo ciidan ku dhacay labadaba. Waxaase la oran karaa dabcan xagga dhaqdhaqaaqa, xagga xorriyadda, xagga maaragtay dadka shacabka uronaanshiyahooda iyo badqabkooda waxaa ku dhacay isbedel baa ku dhacay markii ay ciidamada dowladda federaalku tageen. Isbedelkaasina waxa uu sii xaqiiqoobay oo sii fiicnaaday oo dadkuna siino iyo xoogaa nagaanshiyaha heleen markii ay heshiiyeen ciidamadii Cabdirashiid Janan taabacsanaa ama maamulka Jubbaland taabacsanaa iyo dowladda dhex markay heshiiyeen. Marka isbedelkaasi waxa uu ka dhignaa isbedel siyaasadeed oo gobolka ku dhacay oo banaanka ka yimid oo dadka gobolka aysan wax badan ku darsan ama aysan shuqul ku lahayn. Sidoo kale noloshii dadka saas uu saameeyey oo markii hore dadku haddii ay culays badan iyo diiqad badan qabeen, markii dambe xoogaa nasiina baa la helay. Waxaadna ka dareemeysaa sida gobolka loo tegay iyo dadka shacabka marka aad wareysatid ba arrintaas si fiican u dareemeysa.
Dad badan waxay ku doodayaan in Farmaajo arrinta gobolka Gedo uu qabyaaladeeyey oo uu wato qorshe ah inay ka go'do Jubbaland inteeda kale. Waxaa jira gobollo badan, ama aan idhahda gobolka Hiiraan oo kale, kuma qanacsana ama uu kasoo horjeedaa maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale Godona saas oo kale ay tahay oo maamulka Jubbaland oo ay ka tirsanayd way kasoo horjeedaa oo dadkeedu kuma qanacsana. Marka maxay tahay sababta madaxweynuhu muhiimadda gooniga gobolka Gedo u siinahayo? Ma qabyaaladda saxa ay dadka ka sheegayaan Mase arrimo kalaa jira?
Sidoo arrintaas sida loo dhigo ee ah in Farmaajo gobolka raba inuu ka gooyo ama qabyaalada u joogo, run ma wada ahan. Dhinacyo kaloo laga eegi karaa jirta. Sidaynu wada ogsoonahay, xukuumadda iyo maamulka haddeer dhisan 4tii sano soo telinaya lasoo dhaafay, marar badan waxa uu door bidaa inuu awood iyo ciidan iyo adayg barnaamijyadiisa iyo siyaasadihiisa ku fuliyo. Dabcan Gedo waxaa joogaa maamul iyo ciidan taabacsan Xamar, taabacsan oo xukuumadda haddeer talisa, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo taabacsan baa jooga. Sidaasi lamid ah Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo, saddexdaba iyaga waxaa jooga maamullo iyo madax taabacsan iyo ciidamo taabacsan dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha taabacsan. Saan wada ogsoonahay, waxaa ka dhacay ciidan badan baa loo daadguriyey Dhuusamareeb, oo halkaas culimadii joogto reer Dhuusamareeb, wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca, baryo iyo shaxaadkuba ay tegeen, awood bay ku tageen meeshana. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxay geysteen madaxweyne ay raalli ka yihiin. Sidaasi lamid a Baydhabo ciidan baa loo daadgureeyey, musharaxiintii halkaas ka sharaxnaa qaarkood waa la xiray. Meesha waxaa ka dhacay qalalaasii, dibadbax baa ka dhacay, dad baa ku le'day, ciidamaa la geeyey. Ugu dambeynna madaxweyne waxaa halkaas lagu doortay ay raalli ka tahay xukuumadda hadda talisa. Si lamida Jowhar waa lamid. Marka Gedo wax ku gaarahi ma jirto. Dabcan maamul iyo waxaa jooga ciidan taabacsan, waana sida ay u joogaan Jowhar iyo Baydhabo iyo meesha la yirahdo Dhuusamareeb iyo gobolka meel iyo dalka meelo badan oo kale oo kamid a. Waxaa kaloo ayana xusid mudan, madaxweyne Farmaajo inta uu yahay reer Jubbaland ama reer Gedo waxaa ka badan inta uu yahay reer Dhuusamareeb ama reer Cawdaq ama reer Galmudug uu yahay baa ka badan. Madaxweyne Farmaajo weligii gobolka ma uu tegin, xataa qoyskiisa u dhow oo immediate familigiisa ma ahan Gedo ma joogaan, waxay u badan yihiin Mudug. Marka arrintaas sida loo sheego run uma wada ahan. Madaxweyne Farmaajo hadday suuroobi lahayd, Kismaayo waxaa weeye ciidan taabacsan iyo madax taabacsan labadaba waa uu geysan lahaa, laakiin waa u noqon weyda. Marka waxa uun isku aadamay Gedo arrinteeda iyo madaxweyne Farmaajo haybtiisa unbaa isku aadamay, arrintaas run ma wada ah.
Waxaan ognahay dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeya ciidamo xilligaasi taabacsanaa Cabdirashiid Janan, wasiirka hore amniga Jubbaland, iyo ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Iyaan kadib say ku noqotaba ha ahaatee, waa la heshiiyey oo heshiis baa dhex maray. Muxuu ka dhignay heshiiskaasi halkaasi ay kula gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka hore amniga Jubbaland? Wax isbedelasa ma ku yeeshay nolosha bulshada halkaasi ku dhaqan?
Dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo bilihii January, Febraayo iyo Marso ee sanadkan haddeer gabagabada kusii dhow waxay ahaayeen runtii dagaallo ayaan daraa bay ahaayeen. Inta ugu badan waxaa wax ku noqday dad shacaba, shacabka reer Beled Xaawo wax ku noqday. Dagaallo siyaasadeed bay ahaayeen oo dadka deegaanka aan dan ugu jirin, maxaa yeelay labadii kooxood ee meesha ku dagaalamaysay labadaba mid matalaad dhab ah ka haystay dadka deegaanka ma uu jirin, ama rabitaanka dadka gobolka. Wuxuu leeyahay waxgarad, wuxuu leeyahay aqoon-yahan, waxa uu leeyahay culumo, waxa uu leeyahay ganacsato iyo dad hantili, waxa uu leeyahay dhalinyaro. Dadkaasoo dhan meel ay ku shireen oo ay isugu raaceen, intay ka arrinsadeen oo ayagu ka doodeen, ayagoo madax bannaan ay go-aan ku gaadheen in mataqaanaa labada garab ee meesha ku dagaalamay midkood ay xoojiyaan ma ay jirin. Marka isbedelkii dagaaladii meesha ka dhacay waxaa ahaayeen kooxo dagaalo u dhexeeyey dad aan shacabka Gedo iyo gaar ahaan shacabka Beled Xaawo adan ugu jirin. Dabcan khasaare weyn baana kasoo gaaray. Waxaynu xasuusanaa in qoys Soomaaliyeed, aabe Soomaaliyeed, in awlaadu dhalay oo ilaa iyo 5 ilaa iyo 8 gaarayay inay madfac ku dhinteen intii dagaaladu ay socdeen. Khasaare weyn buu ahaa. Dabcan nolosha gobolka saameyn badan, gaar ahaan Beled Xaawo oo ay dul fadhiyeen ciidamadii Cabdirashiid Janan taabacsanaa, saameyn badan bay ku lahayd. Culays aada u badan baa saarnaa degmada. Dadka deegaanka waxay qabeen yani tacadi aada u badan bay ku qabeen dagaalkaas iyo Iyo ciidankaas dul fadhiya, iyo waxaana aada loogu tooghayay in mar walba ay xabaddu qarxi doonto. Haddaba markii heshiisku dhacay, ay ciidamadii Cabdirashiid Janan soo xaroodeen, arrintii nabadooday, isbeddel badan baa ku dhacay degmooyinka Daawo, gaar ahaan degmada Baledxaawo oo ahayd meeshii dagaaladu ay ka dhaceen. Waxaa soo noqday wax badan oo dadku markii hore cabsi uga maqnaa, oo dadka wejiyadooda iyo dareenkooda haddii aad dhowaan baan gobolka mar booqday, gaar ahaan Beled Xaawo, waad ka dareemeysaa isbedelkaas iyo heshiiskaas saameynta uu ku yeeshay. Marka dagaalkaasna ayaa daru ahaa, dadka shacabkaaba dhib ka soo gaaray. Heshiiskaasina heshiis kolley reegado aysan gaarin, dadkii isdagaalahayay ama xiliftu ka dhexaysay ay gaareen bay ahaayeen. Dadkii shacabka ahaa waa ku raysteen oo waa ku qaboobeen.
Sidaan ognahay, waddanku wuxuu aadayaa doorasho. Haddii ay dhacdo inuusan soo laaban taliska hadda xukuumad dalka ee Farmaajo, sidee buu noqon karaa xaalka gobolka, maadaama halkaas ciidamo fara badan uu geeyey, awood military halkaas uu ku tegay? Gobolku sidee noqon doonaa haddii taliska hadda ka jira Muqdisho uusan dib usoo laaban?
Runtii su-aasha su-aal muhiima wey oo ay tahay in hadda la isweydiiyo. Saynu wada ogsoonnahay, isbedelkii maamul iyo isbedelkii ciidan ee gobolka ka dhacay waxa uu ahaa mid banaanka ka yimid ama diyaarada lagu keenay buu ahaa xooggiisu. Dabcan ciddii isbedelka keentay oo soo daabushay haddii ay meesha ka baxdo, waa la dareemayaa isbedelkaas inuusan sidiisa sii ahaanayn. Waxyaabo badan baa dhici kara in gobolku gacanta dib ugu galo maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe hadda hogaamiyo. Waxa weeye in si kale wax noqdaan waa suuragal. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan, gobolka toddobadiisa degmaba waxaa joogay ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada taaba ciidamo gobolka ah baa jooga. Laakiin gobolka intiisa kale waxaa jooga, siba miyiga oo dhan waxaa jooga Shabaab baa jooga. Dadka qaarkood waxa ay mararka qaarkood yidhaahdaan waxa suuragal ah in degmooyin kamida gobolka ay dib ula wareegaan Shabaab, maadaama ay joogaan meelo u dhow dhow oo tobaneeyo kilomitr u jirta. Si aan wada ogsoonnahay, gobolka isu socodkiisu aad buu adag yahay oo diyaaradaha la isaga gooshaa. Markii laga soo tago degmooyinka Daawo oo Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo oo iyaga dhulka la maro, dadka waxaa sheegaya ama dowladda, maamulka dowladda ku jira ama si kale siyaasiyiin u ah ama diid ama ka mataqaanaa gaws qabsanaya inay dhex maraan meelaha ay ka taliyaan ururka Shabaab. Marka gobolku gobol isku furan ma aha, gobol nimankaasi aada u joogaan way. Waxaa suuragal marka sida dadka qaarkii qabaan in qeybo ka mid ah gobolka degmooyinkiisa ay Shabaab la wareegaan. Waxaa marka xusid mudan arrintaasi inay tahay arrin muhiima oo ay tahay in su-aashaas dadka reer Gedo ay isweydiiyaan, maxaa yeelay cidda mar walba ay wax ku dhacayaan ama wax ka halaabayaan ama wax ka habsaamayaan waa reer Gedo. Inay reer Gedo arrintaas kasii tabaabushaystaan. Waxaa iyana kaloo xusid mudan, muddada 2da sano iyo dheeraadka ah lagama wada hadlin, marna lagama wada hadlin, si jamaaciya loogama wada hadlin maamulka Jubbaland iyo tabashada ka dhaxaysa reer Gedo. Dib u heshiisiin lama gelin, dhowr jeer baa laisla soo hadal qaaday, lama gelin taas. Marka haddii maamulka Jubbaland uu soo noqdo, waxa uu soo noqonaya oo gobolku soo noqonaya iyaga reer Gedo iyo aysan wada hadlin iyo maamulka Jubbaland iyagoo wada hadlin. Waxaa kaloo ayana xusid mudan intii ay socdeen hadalhayntii intii ay socotay maamulka Jubbaland ee ku aadan gobolka Gedo, marna Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ma aysan soo qaadin tabashada iyo waxa ay reer Gedo ka tabanayaan. Mar walba waxa ay la xafiiltamayeen oo ay la mataqaanaa garnaqsanayeen xukuumadda dhexe, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, oo ay lahaayeen gobolka ciidamada dib haga soo daabulo, ha ogolaada in maamulka iyagu ku noqdo. Laakiin tabashadii reer Gedo iyo waxa ay ka tabanayeen maamulka Jubbaland marna miiska lama soo dhigin. Taasina ayaan daray ahayd.
Magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dadban ee dalka. Halkaasi waxaa la filayaa in lagu soo doortay 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Bal maxay kaga dhigan tahay in doorasho ay ka dhacda magaalada Garbaharey? Gobolka iyo dadka ku nool labadaba maxay kaga dhigan tahay?
Waa sax, Garbaharey waxaa ku jirtaa degmooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka qaranka.
Haddeer loo madlan yahay ama la filayo dhowaan. Waxaa wax gaaroo haddeer ay uga dhigan tahay ma ay jirto, maxaa yeelay keligeed ma ahan magaalooyinka aan ahayn maamul goboleedyada aan u ahayn xarumaha ay ka dhacayaan. Beledweyne ka dhacayaan doorashooyinku, waxay ka dhacayaan Gaalkacyo, Boosaaso, meelo badan bay ka dhacayaan. Marka meel gaar ah gaar uma ahan, laakiin waxay ka dhigan tahay in Garbaharey doorashadu ay ka dhacayso, xoogaa yar oo horumar ah oo ay samaysay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ay samaysay. Sidoo kale reer Gedo ama reer Garbaharey iyo guud ahaan reer Gedo waxaa xoogaa usoo dhawaaday inay saameyn ku yeeshaan oo ay doortaan dadka ku matelaya golayaasha baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose. Dabcan dadka gobolka aad bay uga cawdaan oo tabasho uga sheegtaan xildhibaanada ku matela heer federaal ku matela. Tabashadaasna wax weyn baa ka jira oo maanta sida xaaladda Soomaaliya ay ku jirto markii la eego duruufaha ay dowladnimada Soomaaliya dhismaheedu marayso, gobolkii iyo dadkii aan xildhibaankoodu mataqaanaa u dhaganugleyn ama gacanta ku hayn waa ambanayaan, waana ka harayaan gobolka intiisa kale. Marka reer Gedo waxa ay haddeer xildhibaanadu gashteen ama ay ka tareen, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay oo xaaladda gobolku ay aada u adkeyd, ma ay jirin, ma ay muuqan. Waxaa la arkaa gobolka Gedo marar maaragtay ay dhibaato ka dhacdo, gaar ahaan haddii ay duqeymo ciidamada Kenya ama ciidamo kale ay duqeymo wax ku gaarsiiyaan dad shacaba, markaasun baa la arkaa. Iyo mar wafdi dowladda federaalka ahi Xamar ka tegahayo oo muddo kooban oo saacadaha gobolka uu soo joogayo kasoo noqonayo, markaasna waa aragnaa xildhibaano diyaaradda la raaca wafdigaas oo kadibna lasoo noqda. Laakiin waxay tareen oo badan oo ay gobolka ku tareen ma jiro. Marka reer Gedo waxaa usoo dhawaanaysa, inkastoo ayana ay xusid mudan tahay dadka Gedo ee shacabka in culays kaga imaanaya xagga Shabaab uu jiro oo ah inaan qeyb laga noqon doorashooyinka, laakiin reer Gedo mar walba waa u muhiim ilaa ay sanadkan dadka xildhibaannimada ku matelaya ay aada uga fiirsadaan oo ay soo saartaan dad gobolka arrintiisa wax ka tari kara, ugu yaraan wax ka oran kara.
Ugu dambeyntii, maxaa u aragtaa xal si bal gobolku u noqdo sidaan si dhaanta? Maxaad xal u aragtaa?
Xalku waxa uu ila muuqdaa reer Gedo, gobolka Gedo, gobol walba waxa uu leeyahay indhaha dadkiisu sida ay yihiin. Reer Gedo gobolka xaaladiisu sida ay tahay waxa ay muraayad ka tahay ama ay caddaynaysaa dadka reer Gedo si aysan gobol sida aysan gobolkooda ugu hagar bixin. Waxay la tahay xalku waxaa weeye reer Gedo, Gedo ayagaa le, Jubbalandna ayagaa le, Soomaaliyana ayagaa leh oo qeyb ka ah, in ay deegaankooda koowaad u tashtaan, marka labaad maamulkooda u tashtaan, marka saddexaad waxa ay ku leeyihiin qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyana u tashtaan. Reer Gedo waxaa muhiima in ay hadday tahay maamul iyo hadday tahay cudud ciidanba gobolkooda inay ayagu matalaan. Ayagu ma matalaan isbedelo diyaarada ku yimaado iyo kuwo dooma ku yimaado iyo kuwo baabuur tiknika ku timaado ayaa gobolka mar walba ka talisa. Dadka reer Gedo ee shacabka ahina shuqulkuma lahan arrintaas. Dadka waxgaradka waxaa la gudboon in ay fadhiistaan. Soomaaliya maanta waa muhiim qofku inuu deegaankiisa iyo gobolkiisa kasoo dhalaalo. Saynu ogsoonahay, gobollo kamida Soomaaliya isbedelo waaweyn baa ka socda. Gobollo kamida Soomaaliya dadkii gobolkaas lahaa dekeday dhisanayaan, qaarkood aeroboray dhisanayaan, qaarkood waxay dhisanayaan maamuladooda iyo dowladnimadooda iyo wax badan baa kor u socda. Marka dadku gobolku waxaa la gudboonina iyagu isku tashadaan, gobolkooda ay ciidan u noqdaan, ay maamul u noqdaan, ay dowlad u noqdaan, ay u noqdaan shacab u noqdaan, ayagaa laga rabaa taas. Waxaa kaloo ayana xusid mudan in isbedelada mar walba banaanka ka yimaada ay sawaarin, ma waaraan, wax waara oo sii jira maaha. Haddii maamulka Jubbaland uu joogi jiray maanta ma joogo. Haddii maamul kale hadda joogo dabcan ma joogahayo, maamulkaana uma manaqshadaysnaba inuu sii joogo. Marka isbedeladaas socda dadka waktiga unbaa kaga lumay, wax waaraya maaha. Marka waxay la tahay in reer Gedo ayagoo ay isku noqdaan, xalkuna halkaas uu iska sugayn. Sidoo kale waxaa gobolka saameyn ku leh dowladaha deriska la-ah. Gobolka Gedo 300 iyo dheeraad kilomitir Buu xuduud kala leeyahay dowladda Kenya. Dowladda Itoobiyana 100 kilomitr iyo dheeraad buu kala leeyahay. Marka labadaas dowladoodna saameyn aada u badan bay ku lahaayeen gobolka 30kii sano lasoo dhaafay, say u burburtayba dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka reer Gedo waa in ay la xaajoodaan oo la fadhiistaan. Kenya meesha ka guuri maysa, deris baa laleeyahay. Itoobiyana meesha ka guuraysa, deris baa laleeyahay. Sida haddaba nabad loogu wada noolaan lahaa, la isaga kaashan lahaa horumarinta, la isaga kaashan lahaa amniga, dadka reer Gedo inay u fakeraan. Waa inay dadka reer Gedo aysan mushkilad ka dhigan derisnimada Kenya iyo Etoobiya, ay u bedelaan faa'iido, ay u bedelaan oo ay waxtar u bedelaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiwahaab Cabdulqaadir oo ah qoraa wax ka qora arrimaha gobolka Gedo iyo siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu qeyb ka ahaa barnaamijka Bandhiga ee TV-ga Universal oo halkan aad ka daawanaysaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga ee TV-ga Universal qeybihiisii dhexe.